Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo xilligan oo kale aad kala socotaan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena waa toddobaadle, waxaynu ku faaqidnaa dhacdooyinka isboorti ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda. Toddobaadkanna barnaamijka waxaynu faaqidaad guud ku sameyn doonaa tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa si xiise uga socda garoomada kala duwan ee ku yaala caasimada dalka ee magaalada Muqdisho. Yaa sanadkan ugu cadcad tartanka degmooyinka oo ay ka qaybgelayaan degmooyin aada u diyaar garoobay, islamarkaana qaarkood sanadihii lasoo dhaafay tartankan ku guuleystay, halka qaar kalena ay rabaan in sanadkan ay wacdaro dhigaan. Sidoo kale sheekooyinka barnaamijka aan ku falaqeyn doono waxaa ka mid ah soo laba kacleynta COVID-19 iyo ciyaartooyda kubadda cagta. Maxaa kale haysta Ronaldinho oo ka mid ah ciyaartooyda kubadda cagta aadka magaca uga sameeyey ayaa laga helay safmarka COVID-19. Laba ciyaaryahan oo ka tirsan AC Milan oo sanadkan laga yaaban yahay ayaa sidoo kale waxaa dhowaan la shaaciyey inuu haleelay safmarka coronavirus. Qeeladhaanta VAR ee kooxaha Premier League-ga, Jose Mourinho oo afka furtay kadib markii kooxdiisa uu tilmaamay in qaladaad badan oo ku saabsan VAR ay tabatay. Sidoo kale tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaa weli isna ka qeylo dhaaminaya kaarkii ama dhaawicii la gaarsiiyey daaficiisa reer Netherland Virgil van Dijk. Lampard oo isna kulankii ugu dambeeyey ee Manchester United aada uga qeyliyey gooradii la tilmaamay in laga diiday Cesar Azpilicueta. Maxaa ka dhacay garoonka kooxda Barca ee Nou Camp kulankii weynaa El Clasico? Muxuu noqon doonaa mustaqbalka kooxda Barca oo hadda ay suuragal tahay in xilliga soo aadan ay ciyaarto la-aanta Leo Messi? Horyaalka Italian Serie A, Milan iyo tababaraheeda oo wacdaro dhigaya, inkastoo AC Milan la tilmaamayo in bilowga hore un ay tahay sheekadeeda. Sheekooyinkaas iyo sheekooyin kale ayaan barnaamijka ku falaqeyn doonaa oo uu qeyb ka noqon doono koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League-ga. Barnaamijka waxaa igala qeybgeli doonaa saaxiibkay Ayuub Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah bahda isboortiga ee warbaahinta qaranka. Ayuub, haddaan ka horumarno tartanka kubadda cagta ee degmooyinka ee gobolka Banaadir ayaa si xiisa uga socda garoomada kala duwan ee caasimada Muqdisho. Tartankan iyo qaabka loo soo qabanqaabiyey iyo xiisada uu leeyahay, marka hore bal sharxaad kooban naga sii.
Xabiib, waa mahadsan tahay. Tartankan maalin Jimcaha oo 23-ka bisha ku beegnayd ayuu soo bilowday, si rasmi ahna uu u daafurmay, iyadoo oo degmooyinka Dharkiinle iyo Cabdilcasiis lagu daafuray. Ka hor tartankan, Xabiib, wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Kooxuhu waa isdiyaarinayeen, degmooyinka qaarkood oo kol horeba sii diyaargaroobay ciyaartooyda loo xulay, halka degmooyinka qaarkoodna ay markii dambe iyaguna diyaargarow badan sameynayeen. Koobka sanadkan waxaa lagu ciyaaraya garoomada jaamacadaha iyo Injineer Yariisow oo degmooyinka Hodan iyo Cabdilcasiis ku kala yaala. Tartanka furitaankiisa waxaa lagu furay Dharkenley oo koobkan difaacanaysa iyo Cabdilcasiis oo iyadu tartankan martigelinaysa qeyb ka mid ah. Ciyaartan oo aada u xiiso badneed, Xabiib, waxaa garoonka ku sugnaa inta badan 16-ka degmo ama 18-ka degmo ee tartanka ka qayb galaysa. Waa 17 degmo oo gobolka Banaadir ah iyo degmada Balcad oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. 18-kaas degmo ayaa sanadkan ka qayb galaya tartanka, iyadoo halkaas ay kusoo bandhigeen bandhig. Taageerayaal badan ayaa kasoo qayb galay kulanka furitaanka oo garoonka ay ku sugnaayeen. Marka wuxuu ahaa furitaan, Xabiib, aada loo soo qabanqaabiyey, qurux badan, dad badanna ay kasoo qayb galeen, 18-ka degmana ay xaadir ku ahaayeen. Furitaankii ayaana si toos ah, Xabiib, loo gudagalay.
Ayuub, markaa eegto diyaargarowga degmooyinka ay sameeyeen oo sanadkan ay marti ku tahay degmada Balcad oo iyana haysata ciyaartooy firfircoon oo kubadda cagta aada loogu tixgeliyo, sidoo kale daawashada ciyaarahan maadaama ay ka xamaasad badan yihiin ciyaaraha kale, haddaad qiimeyn ku sameyso sanadkan, la oran karaa wuu ka duwan yahay sanadihii hore tartanka?
Xabiib, si weyn sanadkan waa ka duwan yahay, siyaabo kala duwan ugu wen yahay. Kow, waxaa ugu horeysa degmada Balcad oo 17-ka degmo ee gobolka aan kamid ahayn in tartanka lagu casuumo sanadkan ay ka qayb galayso. 18-ka degmo ee tartankan ka qayb galaya dhammaantoodba waxay sameeyeen diyaar garow ka duwan kuwii hore ay sameyn jireen, marka laga reebo Balcad oo sanadkii hore aan ka qayb gelin tartankan. Haddana, Xabiib, tartankan xamaasadiisa waxay ku tusaa dadka garoonka imaanaya sida u tira badan yihiin, taageerayaal badan imaanaya 17-ka degmo, qaarkood ay Balcad ka imaanayeen. Marka waxaa muuqanaysa tartankan xiisaha uu leeyahay, Xabiib, waa mid ka duwan kii sanadkii hore dhacayay. Markaan tusaale usoo qaadan oo kale, sanadkii hore tartanka Dharkiina ay ku guuleysatay. Sanadkan waxaa laleeyahay wuu ka duwan yahay, wuuna ka adag yahay, maadaama Degmo kasta ay diyaargarow badan sameysay sida muuqanaysa, Xabiib, caruur iyo ciroolaba looma kala harin garoonka inay yimaadaan. Meel la fariistaa la waayay, taageerayaasha garoonka buux dhaafiyey. Garoonka oo Injineer tartanku ka furmaayey ilaa afaafka hore ee wadada ama garoonka soo gasha way xirneed, keliyana waxay xirneed dad badan oo garoonka uu ka buuxsamay. Marka waxaad dareemi kartaa, Xabiib, xajmiga iyo xiisaha uu tartankan u leeyahay bahda cayaaraha, si gaara degmooyinka gobolka Banaadir. Markaan fiirino xiisaha gooniga, sidoo kale tartanka, Xabiib, xifaaltan gaar wuxuu u dhex sameynayaa mas-uuliyiinta degmooyinka hogaamiya, guddoomiyaasha degmooyinka. Galab kasta degmadiisa ciyaar isugu yimaadaa, guddoomiye kasta wuu daawada, waa la wada kaftamaa. Inta badanna waxaa la sheegaa in degmo kasta guddoomiyaheedu uu ku bixiyo juhdi iyo lacag badan iyo dhaqaalo badan si degmadu ay meel wacan usoo gaarto. Qaarkoodna marka kulanka ay soo badiyaan ama laga soo adkaadaba, casharafyaa loo sameeya, qada sharafyaa loo sameeyaa. Marka tartanku waa bilowday, Xabiib, si xiisa loo u bilowday, welina waa la is arkay, degmooyinka qaarkood durbo waa istijaabiyeen.
Waa gartay, dhowr ciyaarooda dhacay oo uu qayb ka yahay kulankii furitaanka oo dhex maray martigeliyaasha tartanka qayb ka mid ah ee Cabdicasiis oo lagu ciyaaraya garoonka Injineer Yariisow iyo Dharkenley oo koobka difaacanaysay. Cabdicasiis dabcan sanadihii lasoo dhaafay waxay ahayd koox ku hartay heerka gurubyada, laakiin hadda kulanka ugu horreeyay waxay dhinaceeda dhulka dhigtay Dharkenley oo koobka difaacanaysa. Bal ka waran awoodda Cabdicasiis iyo Dharkenley qudheeda oo dad badan ay filayaan in tartanka ay difaacato, inkastoo guuldaro ay ku bilaabatay?
Cabdilcasiis marka la fiiriyo, Xabiib, iyo ciyaartooyda ay wataan, markaan si gaara u qiimeyn, Cabdilcasiis waxay wataan ciyaartooy da-yar oo dhalinyaro ah. Cabdilcasiis malaha waxaa caawin karta xeebta oo ay aad ku tababartaan ciyaartooydooda iyo garoonkii u dhow. Aada loola yaaba kubadda ay soo bandhigeen, waxay ahayd kubad aada u qurux badan. Dadka qaarkood waxay dhahayeen kubadda xitaa ma ciyaaraan Serie A-da, dekadaha iyo Elman iyo Hegan, kooxaha waaweyn. Haddana waxay ahaayeen ciyaartooy kubad qurux badan isu dhidhiyi waaye. Way aad way u yareed kubadaha ay iska soo fogeeyaan ama qeybta kore lagu wado. Waxay ahayd ciyaartooy kubadaha isku dhidhiibaa. Cabdilcasiis Dharkenley sidoo kale bandhig wanaagsan ay soo bandhigeen, si qurux badan ay u ciyaareen, Xabiib, inkastoo laga guuleystay, haddana Cabdilcasiis waxay soo bandhigtay ciyaar aada loo jeclaysta. Qeybtii dambe ee kulanka ayaa gool u yimid oo ciyaaryahankooda marka 11aad uu shabaqa soo gaaray, taasoo ka dhigan in saddexda dhibcood ay ka qaateen tartankan degmadii difaacnaysay Dharkenley. Marka tani waxay muujinaysaa isku xirka Cabdilcasiis ka muuqanayay iyo fahanka xidigaha in wax badan laga soo shaqeynayay. Haddana ugu dambeyn Dharkenley oo laga adkaaday naftirkooda waxay soo bandhigeen kubad la jeclaysan karo, Xabiib, oo aada fursado badan ay u abuureen. Laacibin da-yaraa joogto, ku dhawaad toddoba sideed ciyaartooy ayaa ka joogtay ciyaartooydii sanadkii hore ee ku guuleystay tartanka degmooyinka. Ciyaartooy cusub, kabtankooda oo nala hadlay wuxuu noo sheegay inay diyaarsan yihiin oo diyaar u yihiin inay tartankan sii difaacdaan. Marka ugu dambeyn saddexda dhibcood waa laga qaatay oo groupka B oo lagu daafuray Cabdilcasiis iyo Bondheer.
Groupkan Cabdicasiis iyo Dharkenley haddaan qaldaneen waxaa ku jira Boondheere iyo Balcad oo iyana ciyaaray. Kulankooda waxaa kusoo dhamaaday gool iyo gool. Inta badanna waa la ogaa awoodda ciyaareed ee degmooyinka gobolka Banaadir, laakiin Balcad baldaa wax yar noo sharaxdo qaab ciyaareedkeeda iyo wax laga filan karo iyo inay group kasoo bixi karto oo tartanka u dagaalami karto inay hanato.
Xabiib, Balcad marka la fiiriyo waa degmo ku cusub tartankan marka la eego. Haddana waxaa laleeyahay fursadaha ay degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood haystaan Balcad ma haysato, maadaama degmooyinka qaarkood loo ogolaan karo 3 maalin ama 4 maalin inay garoomada cooska la qabsadaan oo ay ku almiitayaan. Balcad oo ciyaartooyda aan coos ku ciyaarin oo la qabsi badan aan haysanin, Isla maalintii soo galay, aada u daalanaa, ku dhawaad 90 kilomitr meel ka yimid.
isla maalinta soo galay.
Marka waxay tusinaysaa in Balcad markay yimaadeen dadad aada u xoog badan ay la soo galeen. Goola looga hormaray, inkastoo kubaddii ama lagu tilmaami karo goolkii ugu quruxda badnaa ee bilaabashada ay dhaliyeen, kubad labalabaaley ama dhabala ayay dhaliyeen ciyaartooyda Balcad oo ciyaarta gool iyo gool kulanka kusoo dhamaaday. Haddana mala filin Balcad in durba ay la qabsan karto cooskii, marxaladii garoonka iyo tartankan oo tartan qaylo badan ah oo taageerayaashu inta badan ay xamaasadaysan yihiin. Marka laakiin Balcad kubad aada loo jeclaysa soo bandhigtay, Xabiib, oo runtii las dhihi karo waxay ahayd mid kamid a degmooyinkii ciyaaray tii ugu kubadda qurxooneed, maadaama ciyaartooyda ay ahayn kuwo firfircoon. Marka taas aan kuleeyahayn waxay ahayd degmo aanan loo saadaalinaynin in si ciyow ama durba ay ula qabsan karto cawska iyo garoonka. Haddana waxay soo bandhigeen kubadda jeclaystay, shabaqay gaareen, iyaguna shabaqooda la gaaray, inkastoo min hal dhibci ay qaateen. Haddana weli Balcad waxay ku jirtaa group shan degmo ay ku jiraan oo aanan saaranayn sheekadiisa, Xabiib, oo Daynila groupka weli ilaa hadda kooxaha ciyaar qaybka oo fadhisa.
Inkastoo Cabdilcasiis, Boondheere iyo Dharkenley iyo Balcad iyo Daynle ay ku jiraan, haddana way adkaan doontaa gruupka in la saadaaliyo cidda kasoo bixi doonta, maadaama shan degmo ay yihiin. Marka sidaasaa Balcad iyo Boondheerena sheekadooda ay kusoo idlaatay.
Waa gartay. Inkastoo hadda waxaa la saadaalin karin oo ciyaarihii bilow ay yihiin, haddana marka laga ambaqaado diyaar garowgii ay sameynayeen degmooyinka iyo qaar ka mid ah oo sanadihii lasoo dhaafay aad u cadcadaa, sida degmada Waaberi oo kale, Dharkeynley oo kale, ma jiraa koox ama degmo la calaameyn karo in tartanka ay ku guuleysan karto, inkastoo ay aad u adag tahay saan filayo?
Xabiib, waa adagtaasaa sheegtay in lasii hordhaco. Hadda kulamada intooda badan gool iyo waxba, gool iyo gool ay kusoo dhamaanayeen. Inkastoo kulamada xiga wax kasta la qiimeyn karo, la ogaan karo, haddana bandhiga garoonka iyo ciyaartooyda siday bandhiga usoo ciyaarayaan, Cabdilcasiis oo kale baranow wacan ay soo bandhigeen oo aada loo jeclaystay, inkastoo Dharkeenley iyaduna shar kale ay tahay oo meesha ku jirto, haddana waxaa la sugayaa degmooyin waaweyn sida Hodan, Waa Beri, Yaaqshiid, Wadajir, Warta Nabadda, Holwadaag, Xamarweyne, Shangaani iyo Shibis oo iyagu ilaa iyo hadda aan ciyaarin, iyo Daynil oo lagu daray. Marka dhammaantood bandhigyadooda waxay noqon doonaan kuwo laga tusaale qaato tartanka siduu u bedeli karo marxaladiisa hadda gruubada oo bilow ah. Laakiin ma la dhihi kara, Xabiib, tartankan degmo hebela maanta u cadcad ama ay tahay inta tan loo saadaalinayo 100%? Hase ahaatee waxaa jiri karta degmooyin qaarkood oo durbe istijaabiyey, halka degmooyinka qaarkoodna weli cashar ay kasii baranayaan natiijooyinka kasoo baxaya tartanka guruubyada, heerkiisa guruubyada. Marka waxaan arki doonaa Waa Beri oo tartankan finaal gaaraysay 4-tii sano ee lasoo dhaafayay, si lamida Hodano iyaduna meelaha wanaagsan oo semifinalka iyo gaaraysa iyo quarter finalka. Naftirkoodu weli waa la sugayaa bandhigoodu, inkastoo laleeyahay Waa Beri xidigoodu inta badan waa joogaan, inkastoo qaarkood la qaatay oo kooxaha waaweyn ay ku bireen, haddana degmo maanta, Xabiib, si gaara inta loo fiiro la dhihi karo degmadana ah degmada qaadi karta tartankan waa adag tahay, Xabiib.
Tartanka degmooyinka gobolka Banaadir waxaa la tilmaamay inuu gogol xaar u yahay tartanka kale ee xiisaha badan ee maamul goboleedyada. Ka waran maamul goboleedyada, hadda ma jiraan diyaar garow ay sameynayaan, maadaama wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dhowaan ay shaacisay in tartankaasi uu dhici doono dhamaadka bisha December?
Xabiib, waa jira diyaar garowgii ugu dambeeyey. Markaan Banaadir ka qaadno oo kale, gobolka Banaadir oo kale, macalin Daadir Amiin Cali loo magacaabay macalinka hogaamin doona xulka gobolka. Waxaana macalinku uu hadda bilaabayba inuu la socdo xidigaha tartanka degmooyinka ka qaybgalaya in loo soo dalacsiiyo. Koonfur Galbeed oo kale xidigaha ka socda Shabeellaha Hoose iyo Bakola gaara Baydhabo oo ciyaartooy matalaysa Koonfur Galbeed ah. Diyaar garow kale ku jiraan Puntland iyo Jubbaland, sidoo kale Galmudug sidooda diyaar garow badan ka soconaya sida warkan usoo gaaraan. Haddana tartankan iyo kan degmooyinka marka la fiiriyo, tartanka dowlad goboleedyada aada uga xiiso badan marka loo eego, maadaama inta badan tartankaas uu yahay tartan sanadla ah, dowlad goboleedyadana ay ka qayb galayaan. Marka Xabiib, tartankaas naftirkiisu waa tartan kaloo xiiso leh, laakiin Banaadir keliya waxaa kusoo biira waxay ahayd in macalin Daadir Amiin Cali loo magacaabay tababaraha xulka gobolka. Koonfur Galbeed xidigooda ay soo aruureen oo durbaba laisugu geeyay meel diyaar garowgii ugu dambeeyay ay ku jiraan. Timarka ugu laaban, Xabiib, sanadkii hore oo tartanka la qabanayay ballanqaadyo waaweynaa jiray, ciyaaryahanka goolka dhaliya $2,000, $3,000, qaarkood xildhibaanada u ballan qaaday. Marka waxay kutusinaysaa xiisaha tartanka loo qabo iyo sida loo dhiirigelinayo dhalinyarada kubadda cagta ee jecel iyagu inta badan garoomada camira. Marka tartanka loo xiisaha waa lagu soo wajahan yahay, balse tartanka gobolka Banaadir wuxuu golxaar u yahay xidigihii gobolka ku matali lahaa tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka oo December la filayo inuu furmo.
Waan gartay, Ayub. Haddaan ka gudubno ciyaaraha gudaha dalka, safmarka COVID-19 dabcan weli dunida ayuu ka taagan yahay oo xaaladiisu waa bariga dhexe. Inkastoo bilaawgii hore uu ku dhacay ciyaartooy iyo macalimiin caan ah oo qaarkoodna mas-uuliyiin ay u geriyoodeen, haddana ma badneen saameynta ciyaartooyda uu ku reebay ama uu ku yeeshay. Laakiin hadda soo laba kacleynta dunida ee coronavirus, saameynta ciyaartooyda ma la oran karaa way muuqataa, maadaama hadda dhowr ciyaaryahan uu ku dhacay oo ay ugu dambeeyeen Cristiano Ronaldo oo hadda la leeyahay waxaa la marsiin doonaa baaritaan ku aadan inuu jebiyey sharciga karantiilka ee coronavirus, maadaama isagoo Portugal ku sugan cudurka ku dhacay, laakiin Talyaaniga uu soo duulay, isla markaana is haystaan wasiirka isboortiga ee dalka Italy Vincenzo Spadafora, kaas oo Ronaldo ku eedeeyey inuu khatar gelin karo dhowr milyan oo ruux, maadaama uu sheegay in tallaabada loogu talagalay safmarkan uu ka gudbay. Sidoo kale Ronaldinho ayaa hadda uu haleelay safmarkan. Labada ciyaaryahan ee Milan ee kala goolhaye Gianluigi Donnarumma iyo Jens Petter Hauge ayaa iyana la tilmaamay in cudurkan uu ku dhacay, gaar ahaan markay ciyaareen kulankii Celtic ee koobka UEFA Europa League. Marka soo laba kacleynta corona iyo ciyaartooyda ka waran?
Xabiib, coronavirus markii hore sida la filayay iyo hadda sida uu noqday way kala duwan tahay. Iyadoo xiriirka kubadda cagta FIFA uu bilaabay inuu fasaxo ciyaarihii, dib loo ciyaaray intooda badan, horyaaladii ay furmeen, haddana ma la filin, Xabiib, xajmi noocan oo kale ah in uu dib ugu soo laaban karo COVID-19. Haddana markasta ka hortagga iyo diyaar garowga ay sameynayaan kooxaha iyo qawaaniinta loo dejinayo ama habraacyada ee cudurka loo dejinayo, ciyaartooyda in la baaro saddex jeer ma toddobaadkii inta garoomada ay gelin. Haddana soo laba kacleynta hadda uu sameeyo xidig waaweyn uu hadda ku dhacay saameyn badan ay ku keeni kartaa sii socoshada ciyaaraha iyo horyaalada intuba. Hase ahaatee, Xabiib, waxaa tani ugu badan tahay oo keenaya xitaa isdhexgalkii iyo qawaaniintii oo inta badan aan laga taxadirin iyo sidii loo baahnaa oo loo wajihin. Ciyaaryahanku waa ogtahay marka almitada uu soo qaato, inta uu gurigiisu yimaado, qoyskiisu la kulmaya, asxaabtiisu dhexgalaa. Cudurkuna waxaa lagu kala qaadaa keliya soo dhawaanshaha iyo taabashada iyo intuba. Marka waxaa muuqanaysa, Xabiib, in cudurku hadda keliya awoodiisa ugu badan kubadda cagta marka aan ka hadlayno saameyntiisu waa muuqataa, way soo laabatay, inkastoo hore ciyaartooy badan ugu soo dhacay. Haddana weli waxaa laleeyahay cudurku iyo go-aan rasmiya horyaaladu ma aysan qaadan inay hakiyaan. Talyaani oo kale, tan wasiirka ciyaaraha iyo Ronaldo dhex taala, waa run qofku cudurku uu ku dhaco inuu meeshiisa joogay aada u haboon tahay sida lasoo dejiyey oo habraacyada cudurka loo dejiyey. Haddana Ronaldo isaga oo kasoo duulay Portugiiska Talyaaniga uu yimid, marka halis badan ay ku tahay caafimaadka muwaadiniinta Talyaaniga, maadaama ciyaaryahankan uu COVID-19 laga helay. Haddana, Xabiib, ma las dhihi karo Ronaldo keliisa inta cudurka soo qaada Talyaaniga geyi kara. Talyaaniga waa dalalka ugu horeeya ku jira cudurkan, dadkiisu ay u geeriyoodeen, qaarkoodna kiisaska ugu badan laga helay. Marka Ronaldinho iyo cudurkan iyo guud ahaan ciyaartooyda saameynta hadda uu ku leeyahay way muuqanaysaa, waxaana shaki ku jiraa in cudurkanba uu halis u noqdo in horyaalada hakad ay galaan.
Si fiican, in horyaalada la hakiyo suuragal ma tahay? Maadaama midda kale, maxaa keeni kara in ciyaartooyda hadda intooda badan uu ku dhaco? Liverpool og tahay afar ciyaaryahan ka badan ayuu cudurkan haleelay. Sidoo kale Shakhtar Donetsk oo ka dhisan dalka Ukraine oo dhowaan garaacday Real Madrid, waxaa la tilmaamay in 13 ciyaaryahan oo kooxda koowaad ah in cudurkan uu ku dhacay, oo 13 kale oo da'yar lasoo dalacsiiyey oo ciyaartaas ay qayb ka qaateen oo Realna ay ka adkaadeen. Marka ciyaartooyda oo inta badan dadka tusaale u ah oo dunida dacaladeeda aada loogu daydo, maxaa u diiday in habraacyada dowladahooda ay u sameeyeen inay raacaan?
Waxay laba mid way noqon kartaa. Marka la fiiriyo ciyaartooyda, marka ay soo tababartaan ama traininka ay ka yimaadaan, waxay aadaan xaafadahooda oo ay dib uga laabtaan. Marka ani aan soo tababarto oon gurigeyga kusoo laabto, xabiib oo la dhashay ama xabiib oo saaxiibo aan ahnay, xabiib magaaladuu soo maraa, meesha hore uu aadi karaa. Marka isu nimaadno waxay la tahay qof caadi aan isdhexgeli karno. Sidaasaa laga yaaba in ciyaaryahanka inuu kusoo qaado, dib asxaabtiisa ula soo laabtay iyo garoonka uuna u qaadsiiyo. Marka la fiiriyo habraacyada iyo baaritaanada, inta badan cudurka waxaa faafinaya, Xabiib, marka qofku la baaro iyo ma natiijada maalmo ay qaadataa in la sugo. Hase ahaatee xidigu waxaa laga yaabaa in maalintaas ka horeysa ama maalinta kale ku xigtaba in kubadda cagtu ama kulan kale uu leeyahay. Taasna waxay sahli kartaa in ciyaaryahanka uu sii faafiyo, ciyaartooy kalena uu ku faafiyo. Dhowaan waataa ogeen Thiago Alcantara iyo xidigo kale kasoo kacay oo Liverpool ka tirsan. Marka cudurku saameyntiisa iyo ciyaartooyda habraacyada loo dejinayo intaba waxay u muuqanaysaa in ay ka tallaabeen xadkii loogu talagalay xidigaha qaarkood, inkastoo kuwa qaarkoodna ay weli ku jiraan ay difaac iyo inay cudurka guryahooda ka joogaan. Balse saadaalinta ugu badan hadda la bixin waxay tahay in halis uu gelin karaba ciyaaraha kubadda cagta in cudurka lasii wado, ciyaarihii ay sii socdaan. Bilowgii bilaabashada waa ogeen COVID-19, horyaalkii Jarmalka waa la kansalay, horyaalkii Faransiiska waa la kansalay, horyaalada qaarkood hakadaa la geliyey. Marka, Xabiib, cudurkan iyo meesha uu ku dambeyn doono waxay u muuqan doontaa hadba maalinta maalinta ka dambeysa calaamadaha soo baxa iyo xidigaha horleh ee laga helo.
Ayub, qof walba waxaa u daran dabcan sheeko weyn oo qeyladhaan ayaa ka taagan horyaalka England ee loo yaqaano Premier League, gaar ahaan aaladda garsoorayaasha caawisa ee VAR loo yaqaano. Jose Mourinho, Lampard, Arteta, Klopp iyo macallimiin kale ka qeyliyey. Waxaa ugu dambeeyey Lampard oo kulankii United iyo Chelsea aada uga qeyliyey qaladkii la tilmaamay inuu galay Harry Maguire oo Cesar Azpilicueta qorsagaara isagoo ku haya garsooraha uu iska indhatiray. Aaladan VAR iyo dhibaatada Premier League, maadaama horyaalada kale inta badan qaladaad badan aysan ka dhicin, Premier League maxaa la oran karaa? Ma garsoorayaasha aqoontooda liidata? Macnaha maxaa qaldan?
VAR marka la fiiriyo, Xabiib, aadaa loogu dhaleeceynaa iyo qaabka hadda ciyaaruhu ay u soconayaan.
Haba ugu badnaadeen Lampard iyo Jose Mourinho iyo macalimiinta kale ee Klopp uu ku jiro. VAR ama aaladan caawinta inta badan waxay soo bandhigtaa qaladaadka uusan garsoorku arkin, u baahda in dib loo hubiyo, sida dhacdayba oo inta kubaddu xitaa iyadoo la ciyaarayo haddii ciyaaryahanka hore lagu galo garsoorka uusan arkaynin oo inta dib laga soo celiyaa hubi. Markaan usoo laabano VAR, caqabad weyn ku noqotay kubadda cagta. Waxay gashay booskii go-aan qaadashada garsoorka oo aad ay uga adkeysay. Awal garsoorka isagaa lahaan jiray go-aanka ugu dambeeya. Hadda waxay noqotay in saddex nin oo qeybta dambe fadhiso VAR fadhiso inay la soo hadlaan, yidhahdaan soo hubi, waxaa laga yaabaa in rigoore ay tahay. Kadib ciyaartii laga hakiyo, sidaas waqti dheeriya uu ku beeldaroobo. Marka VAR waxaan dhihi karnaa mid ka mid a waxyaabaha sida gaarka ah naha ciyaaraha xiisahooda u dilaya inay tahay. Hase ahaatee waa dhinac kale marka la fiiriyo waa wax loo baahan yahay, Xabiib, oo waxay ka qayb qaadanaysaa in ciyaaryahan la dafiro qalad lagu sameeyey in dib loo saxo, kooxaha qaarkoodna in ay ku helaan fursado ay dhibco ku heli karaan, halka kuwa qaarkoodna lagu ciqaabo. Markaan eegno kulankii u dambeeyey Chelsea iyo United oo kale, oo Harry Maguire kubaddii uu qoorta ka qabtay Cesar Azpilicueta, go-aanka garsoorka wuxuu ahaa mid u baahnaa hubin in VAR la tago, la eego sida garsoorka uu u sameeyey.
Ciyaartoyda xitaa way ka dalbadeen qaarkood, laakiin waa iska dhintay.
Inkastoo uu diiday garsoorku, inkastoo uu diiday, haddana mararka qaarkood garsoorayaasha Ingiriisku cajiib waaye, waxay ku leeyihiinba anaga iskale go-aanka ugu dambeeya, mana qaataan. Marka madax adeega garsoorayaasha waxay marka qaarkood keenaysaa dhaleeceynta macallimiinta inay ka timaado, ciyaartooyda ay dhaleeceeyaan, maamulka Premier League uu la kulmo. Mararka qaarkoodna maamulka Premier League iyo waxay soo saaraan in garsoorku lagu ganaaxayo qaladkii uu galay, maadaama VAR loo sameeyey in dib loo eego qaladaadka dhacay. Marka Harry Maguire qaladkuu galay iyo sida garsoorku uu falceliyey waxay ahayd waxaan la saadaalin karin in garsoorku sidaas uu dhaqmi karo.
Laakiin khaladaadka England Premier League ka dhaca ma la oran karaa way ka badan yihiin kuwa horyaalada kale ka dhaca? Kulankii waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah Brighton iyo United ciyaar dhamaatay oo seerigi la yariyey ayaa dib loo ciyaaray oo rigooro la dhigay, inkastoo rigoorada ay ahayd mid cad oo gacan lagu taabtay. Sidoo kale waxaa buuq badan uu ka taagan yahay kulankii Merseyside Derby oo ay ciyaareen Liverpool iyo Everton, goolkii saddexaad oo dhaliyay Jordan Henderson. Ilaa hadda ma cadda goolkaas wuxuu ku noqday garab dhaaf ama offside. Sheekooyinka kale waxaa kamid ah Arteta oo isna kulanka ugu dambeeyay xalay kooxdiisa qeylinaya oo lahaa goola kooxda laga diiday, iyo Jose Mourinho oo aaladan ku tilmaamay inay tahay cudur horyaalka England kusoo kordhay. Marka horyaalada kale maxay ugu duwan tahay? Qeylada badan maxaa keenay?
Qaylada badan, Axmed Xabiib, waxaa inta badan keena waxay tahay horyaalkan, horyaalka waa horyaal isla riix badan, dhib badan, daafacyadiisu ay xidigaha ku dhagaan, horyaal garsooruhu ay ku adag tahay in ciyaarta uu xakameeyo. 90-ka daqiiqa ciyaarta soconaysa waa dagaal iyo buuq iyo in ciyaartooydii ay ishardamaan. Kaaga daran marka lixda kooxoodba ay dheelayaan horyaalka ugu sareeya ama ugu murqoweyn la yidhaahdo, markay isku baxayaan way adag tahay, Xabiib, in hal garsoore uu xakameeyo ciyaarta. VAR waxay ugu badan tahay in qaladaadka ugu badan hadda waxaa laga yaabaa ciyaarta in 7 jeer ama 8 jeer kulanka la istaajiyo oo garsoorka uu dib u fiiriyo VAR. Mararka qaarkoodna garsoorku wuxuu yidhahdaa boqolkiiba hadda 80 marka garsoorka uu dib u fiiriyo aaladda VAR wuxuu dhigaa go-aan qaadasho, ama rigoor u dhigaa ama wuxuu bixiyaa red card. Mararka qaarkood 20%-na ciyaarta way socodsiiyaan. Marka horyaalka Ingiriiska wuxuu kaga duwan yahay horyaalada kale waa horyaal xiiso badan, ciyaartooydiisu ay yihiin kuwo iyo kooxaha ciyaara ay yihiin kuwo weerar badan, dagaal badan uu ka jiri karo. Mararka qaarkood xusla lagu dhiftaa ciyaartooyda, qalad waxaa lagula kacaa garsoorka uusan arkayn. Marka aaladdu dhinacna way caawisay, dhinacna aad bay u dishay marka la fiiriyo xiisihii kubadda cagta. Balse ciyaaruhu weli waxay u muuqdaan VAR inay usii baahan tahay in garsoorku iyo go-aankiisa loo madax banaaneeyo. Marka waa arki doonaa meeshay ku dambeeyaan xabashooyinkooda.
Waa gartay. Dhanka horyaalka England ma jirto hadda koox unbeaten ama aan laga adkaan. Everton iyo Aston Villa u dambeeyey labadaba dharbaaxay la kulmeen. Liverpool ogtaho xaaladeeda, inkastoo dhaawacyo ay hareeyeen, haddana dhanka hogaanka sare waxay isku hayaan Everton oo ay leeyihiin min 13 dhibcood. Chelsea oo qarash gareysay in ka badan 200 oo milyan uma muuqato koox tartami karta. Arsenal kaba sii diran. United xaaladeeda waa ujeedaa. City iyadana dhaawacyo badan hareeyey oo Aguerihii ugu dambeeyey hadda intuu soo kacayo haddana dhaawacmay. Kan horyaalkan maxaa la oran karaa Everton si la yaab horyaalkan u qaadi kartaa iyo Ancelotti?
Xabiib, waxaa ka taagnaan karta dood badan marka yidhahdo Everton ma qaadi kartaa horyaalkan. Horyaalkana laguma qiimeyn karo saddexda kulan ama afarta kulan ama shanta kulan oo ugu horeeya. Waxaa jiri karto qeyb waxaa soo socota Boxing Day la yidhaahdo oo kooxuhu laga yaabay in toddobaadkii saddex kulan ama afar kulan ay ciyaaraan. Marka waxaan is dhihi karnaa horyaalkan Xiisaha uu leeyahay waxaa qayb ka ahaba in kooxihii waaweynaa 12aad, 13aad, 14aad, 15aad laga tuuray oo City qayb ka tahay iyo United oo kale. Marka Everton usoo laabana, ma qaadi kartaa? Waa suuragal, sida Leicester ay sameysay Everton way sameyn kartaa, laakiin ma muuqato sasaantaas sida muuqanaysa, maadaama ay la kulmeen guuldaradii ugu horeysay oo Southampton ay ka qaateen. Marka waxaan is dhihi karnaa horyaalkan horyaalka ugu xiisaha badan waaye. Marka aan hor u kala qaadno kooxaha qaarkood caqabadaha horgudban, City oo kale dhaawacyo badan la soo wajahay, inkastoo macalinka uu soo gatay xidigo badan, haddana lama kontroolin xidigaha qaarkood intuba. Waxaan is dhihi karnaa intooda badan xidigaha hadda kooxuhu ay la soo wareegeen, Xabiib, waxay u muuqataa xidigo aan kasoo dhalaanin booskii looga baahnaa. Van de Beek qaybka oo United ay la soo wareegtay, waxaa leeyahay ma daboolin booskii loo baahnaa. Ole Gunnar Solskjaer ma ha Maba siinin fursad badan oo ninkan ku ciyaaro oo isku soo bandhig.
Maba la ciyaarsiiyo soo maba daboolaba.
Marka markaan kala qaadno mushkiladaha ee horyaalka iyo kooxaha qaarkood haysta, kooxina waa ciyaartooydii haystaa, waxaa ka qaldan maamulkii iyo macalinkii. Kooxna waxay haystaa macalinkii, ciyaartooy ma haysato. Chelsea oo kale Lampard ay haysataa, Ziyech joogo, Havertz joogo, Pulisic joogo, ciyaartooy fiican waa haystaa.
Weli ma fadhiisan laakiin.
Weli laakiin kooxdu waxaan loo sameynin basekii ugu dambeeyay, shax line up saxa Chelsea qof ka sheegi kartaa ma jirto inaan yidhahdo Chelsea waxay leedahay 11 kan sax oo garoonka geli kartaa. Macalinka waa aragnaa kulankii kulan ku xiga wuxuu keenaa ciyaartooy kale.
Weli baraba ku jiraa.
Baroobo ku jira, laakiin tan waxay saameyn ku yeelan doontaa kooxda iyo mustaqbalka Frank Lampard intuba.
Waa gartay. Dhanka Liverpool oo kale waxaa ka dhaawacmay daafacooda qaaliga ah ee Virgil. Saameynta ay ku yeelan karto dhaawaca ninkaas club kooxdiisa, ma difaacan karaan horyaalka England mise koox kale kusoo bixi karta?
Virgil wuxuu ka mid yahay daafacyada aadka loo jecel yahay, aadkana ugu adag ee dhinaca daafac markay timaado. Wuxuuna ku jiraa xidigaha daafacyada ugu wanaagsan ee adduunka hadda marka laga hadlayo Premier League. Xataa markaa ka tagno, waxaa lagu tilmaamaa Ramos iyo Pique marka laga soo tago ninka saddexaad oo soo celisa kara booskaas, maadaama awal Thiago Silva la dhihi jiray uu soo celisi kara. Haddana Van Dijk dhaawaca soo gaaray oo ilaa iyo dabeeqada bisha May oo sanadka dambe ka maqnaan doono garoomada lagu tilmaamay, oo xilli ciyaareedka intiisa badanba uu seegi doono. Waa musiibo kale oo Liverpool, Xabiib, soo gaartay. Laacibkan Holland u dhashay wuxuu ku jiraa bandhig wanaagsan oo Klopp kooxdiisu wuxuu ahaa lafdhabarta kooxdu ay ku duusho Virgil van Dijk, inkastoo la dafiray qaladkii goolhaye Jordan Pickford uu ku galay oo calaamad Rosa aan la siin, haddana waxay ahayd in dhaawaca soo gaara Virgil uu ahaa mid aad ay uga naxeen taageerayaasha Liverpool.
Kaarka rosa.
Waxaan is dhihi karnaa Liverpool ugu yaraan tartanka horyaalka wuu adkaan doonaa haddii aysan helin bedelka Virgil van Dijk oo daafac kale ay la soo wareegay. Sida muuqanaysa hadda Fabinho dib loo soo celiyay. Marka Fabinho waa ciyaaryahan burburiye ah, kubadda qad dhexe kubadda ka dhisa. Way adkaanaysaa marka Fabinho in uu booska Virgil buuxiyo ilaa iyo dhamaadka xagaagan. Hase atee laakiin bandhig wanaagsan uu soo bandhigay bilaabashada ee horyaalka iyo booska sida uu ciyaaray. Jordi Gomez iyo Joel Matip laguma xisaabtami karo. Mararka qaarkood Gomez fursado badan inkastoo aan la siin, haddana kalsooni badan macalinka kuma qabo. Marka Virgil waxaan dhihi karnaa mid 70% Liverpool ay u dhutin doonto, wax badan ay tabi doonto ayuu noqon doonaa.
City iyo Guardiolana waxay soo abuureen ama soo gateen ciyaartooy dhowr ah. City horyaalka ma difaacan kartaa? Sidoo kale mustaqbalka Lampard iyo Ole Gunnar Solskjaer muxuu noqon karaa? Arsenal oo la timid dhowr ciyaaryahan oo kamid yahay Willian, weli wax ma bedelin. Maxay tahay caqabadaha haysta?
Markaan kala qaadno City oo kale, Pep Guardiola kooxdiisu waxay ku bilowdeen niyad jab aada u weyn, maadaama guuldaro ay soo food saartay kulamadii u dambeeyey iyo barbarooyin. Kooxdu marka la fiiriyo Sergio Aguero hadda dib usoo laabtay oo dhaawacyo kasoo kacay, Ruben Dias oo ay lasoo wareegeen iyo Ferran Torres, Nathan Ake oo jooga weli, laakiin mushkiladii daafacyada islama aysan qabsanin macalin Pep Guardiola iyo kooxdiisa. Waxaa muuqanaysa marka in City u baahan tahay ciyaaryahan weeraryahana xoojin kara Sergio Aguero. Aguero haddii la waayo, Gabriel waa ciyaaryahan 50-50% oo aan ugu tashan karin in shabaqa uu gaari karo. City markaan dhihi karno xilli ciyaareedkan, inkastoo aan la saadaalin karin waxay la imaan doonto, haddana bilowga horyaalka waxay la kulantay dhibaatooyin aada u xoog badan oo laisdhihi karo waxay hoos u dhac ku reebi kartaa kooxda iyo tartanka horyaalka Premier League. Arsenal markaan fiirino, Willian iyo Partey iyo xidigo kale lasoo wareegeen ee kooxda Arteta, inkastoo mushkilad badan kooxdu ay taagan yihiin, haddana waxaan dhihi karnaa Michael iyo kooxdiisu, inkastoo bandhig wanaagsan ay ku bilowdeen, Kulamadii ugu dambeeyana guuldarooyin iyo barbaro ay la kulmayeen Arteta kooxdiisa. Waxay u muuqan karaan weli koox aan isla qabsanin marka laga hadlayo ciyaartooyooda. Kulankii ugu dambeeyay oo kale oo Leicester ay ka adkaanaysay, Thomas Partey iyo Xhaka wada dheelaya. Xhaka iyo Partey waa laba nin oo kubadda burburiya ah. Marka waxay noqotay labadooda marka nin kubadda uu dhiibo, nin dhaqaaqaya ma jirto oo weerarka ka qayb qaadan kara. Marka waxay noqotay in Partey kubadda markuu dhiibo uu taagnaado, Xhakana markuu dhiibo uu taagnaado. Marka caqabad badan ay ku sameysay kooxda inay guul gaarto, inkastoo saddexda dhibcood laga qaatay, haddana Arteta cadaadis badan uu wajaha iyo kooxda la xiriirta. Waan arki doonaa mustaqbalkiisa. Ole Gunnar Solskjaer markaan eegno, ninkan inkastoo uusan ka faa'iideysan tayada Van de Beek, haddana wuxuu soo gatay Edinson Cavani oo kursiga keedka kusoo bilowday, inkastoo kaasoo PSG ka yimid. Lama dhihi karo ninka la yiraahdo Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisu waxay u baahan tahay weli xidigo kale oo lasii xoojiyo. Martial oo kale iyo Rashford iyo Greenwood ay haystaan weerarka. Hadda Cavani kusoo biiray. Waxaan dhihi karnaa Ole Gunnar naftirkiisu haddii labada kulan soo socota uu kooxdu wax badan keeni waayo, waxay u muuqataa inuu 70% kooxda ka tegi karo oo aan laga dul qaadan karin sida, maadaama kooxda hadda 13aad, 14aad iyo meelahaas ay dul wareegeyso. Marka musiibada ugu badan Ole Gunnar haysta waxay tahay inuusan kalsooni ku qabin xidigihii uu soo iibsaday Van de Beek iyo xidigaha kale. Marka marxaladda Premier League waxaan dhihi karnaa macalimiinna daaqaday kasii bixi doonaan, ciyaartooyna way imaan doonaan, laakiin muhiimadda ugu badan waxay tahay in Ole Gunnar iyo Arteta il gaara lagu hayn doono bilaabashada horyaalka iyo kulamada soo socda intuba.
Waa gartay. El Clasico ayaa la ciyaaray xil ciyaareedkan, kulanka ugu horeeyay oo ka dhacay garoonka Nou Camp. Inkastoo kulankan uu yahay kan ugu weyn adduunyada kubadda cagta, haddana weli bilaa taageera ayaa taagan oo COVID uu sababay. Barcana gurigeeda lagu garaacay oo Real guul gaartay. Waxaa laleeyahay odaygii Messi ahaa qanacsanaan kama muuqato kadib bahdil ay ku sameeyeen maamulka sare ee kooxda Barca. Mustaqbalka kooxda ka dhisan gobolka Catalonia oo hadda loo dhiibay ninka madaxa adag ee Ronald Koeman muxuu noqon doonaa, iyadoo Messi leeyahay wuxuu sugayaa keliya xil ciyaareedkan in uu dhammaado qandaraaskiisa?
Waxay dhexda kaga jirtaa Barcelona mid kamid a xilli ciyaareedkii ugu xumaa aan dhihi karnaa ee Barcelona soo mara, maadaama laacibkooda Messi uu hadda noqday mid moral ama niyad ahaan ka niyad jaba kooxda iyo waxqabadkeeda. Koeman oo kooxda ku cusub, Messi oo saaxiibkiisa hore Suarez kooxda laga diray, kooxda isbedelo badan lagu sameeyey, ciyaartooy da-yara kooxda lagu soo biiriyey. Marka waxayna tusinaysaa tan, Xabiib, in kooxda kubadda cagta iyo Barcelona hadda sida kooxda ay ku bilaabatay iyo Koeman shaxdiisa in xagaaga soo socda Messi ay u badantahay kooxda inuu ka tegi doono. El Clasico marka ka tusaale qaadano, waa ujeednay inta badan Messi markuu kubadda soo qabto afar ciyaartooy Real ku raacinaysa ama saddex ciyaartooy ugu yaraana. Waxaa adkaanaysa marka in ciyaaryahan uu fursad qaato. Awal Jordi Alba la shaqayn jiray, Jordi Albana inkastoo waryahan uusan difaac u yahay, saaxiibkiisa Suarez meesha muusan joogin, Ansu Fati oo ku dhex lumay Ramos iyo Fran, waxay noqotay in Messi keligiis uu meesha iska dhex taagnaado. Inkastoo Barcelona kubadda wacan soo bandhigtay, haddana Ronald Koeman iyo kooxdiisu waxaa u bilaabatay waddo kale oo mugdi ah oo kooxda ay geli doonto, maadaama Messi oo laacibkii kooxda ugu weynaa, ninka hadda keliya la daawanayo Barcelona marka lasoo hadal qaado uu yahay, uusan niyad wanaagsanayn. Haddana Ronald Koeman kooxdiisu waxay u muuqan doontaa in ay cashar ka barato El Clasico, ugu yaraana ay kooxdu si niyad ahaan loo dhiso niyadda ciyaartooyda oo fursad la siiyo xidigaha kale. Wuxuu ku haystaan fahmi weyne ciyaartooyda qaarkood oo fursado badan uu siin karay, Ansu Fati oo garoonka soo geliyay iyo xidigo kale, Griezmann la fariisiyo oo lasdhihi karay ugu yaraan wuxuu haystay khibrad ah kulamada noocan oo kale ah ee derby Madrid oo kale markuu ka hor imaanaya Atletico soo joogay, magac ahaan waa laga cabsan kare. Haddana Fati inkastoo ciyaaryahan da-yar oo mustaqbal fiican leh, haddana awoodda marka la fiiriyo iyo physicalka way ku adkeyd in Ramos iyo ninka la yiraahdo iyo Fran uu ka dhex shaqaysto. Inkastoo gool uu ka dhaliyay, haddana ma saamixin kooxdu.
Ronald Koeman, Ayub, wuxuu ka qeyliyey goolkii labaad ee Real ee heshay oo VAR loo fiiriyey. Ka waran, ma la oran karaa wuxuu ahaa qalad laga maarmi karay in gool kulaad la dhigo?
Marka la fiiriyo, ha, waa laga maarmi karay, Xabiib, maadaama Ramos uu go-ay kubadda, maadaama ay dhaaftay kubaddu. Haddana waxay ahayd markuu soo laabanayo uu Lenglet ku dhagay fanaanadiisa, taasoo keentay in garsoorku uu dib u fiiriyo aaladda. Haddana markaan fiirino 50% kubadaha noocan oo kale ah, ciyaartooyda waa isriixaan oo isku dhegdhegaan. Haddana haddii kubaddaas xitaa Ramos ay ku imaan lahayd, Dad badan waxay aaminsan yihiin inuusan madax xataa la gaari lahayn. Way dhaafaysa kubaddu, aad ay uga dheera joog ahaan marka la fiiriyo iyo kubadda meesha ay ku socotay. Haddana qaladka garsoorka iyo marxaladda kooxda Barcelona iyo Real ay ku sugnaayeen inta waxay ahayd in Real rigooda lagu abaalmariyo. Ronald Koeman wuxuu ciyaarta ka sheego oo gaar hadda ma jirto, qaladaad isaga uu gala kooxdu u keenay in guuldaro ay la kulanto. Haddana saddexdii dhibcood waa laga qaatay, faar iyo faar la'aan intuba saddexdii dhibcood haddana Real loo diiwaangeliyey.
Bandhiga El Clasico ee Real, ma la oran karaa kooxda Zidane waxay ku hogaamin kartaa in mar kale ay difaacato horyaalka Spain?
Suuragal waaye. Marka la fiiriyo Zidane kooxdiisa sida ay ku bilowdeen, shaxdan arkayna ay la soo galeen, xidigaha kursiga keedka u fadhiya, Hazard oo dib usoo laabanaya haddana tirkiisa, inkastoo 50% aan isdhihi karin waa fit oo kooxdu wax badan uu qaban karaa, haddana muhiimaddu waxay tahay in Real Madrid koox ahaan hadda isla qabsadeen. Marka Barcelona la ciyaarayaan waxay soo bandhigaan ciyaar qurux badan, inkastoo Champions League lasoo garaacay, haddana waxay sameeyeen soo laabasho iyo soo kabasho aada u qurux badan markii Barcelona oo koox weyn ay ka adkaadeen. Haddana waxaan dhihi karnaa Zidane kooxdiisu way soo laabatay, way isla qabsatay, lagumana saadaalin karo in horyaalka ay ku qaadi karaan saddexda dhibcood iyo guusha ay ka heleen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa sugaysa waddo kale oo u baahan in kooxdu ay kasii gudubto.
Gabagabadiina soo gaarnay, haddaan kusoo gabagabayno horyaalka Italian Serie A, Milan kooxda ahayd way kacsanta, waa laga yaaban yahay. Juventusna tan iyo markii uu corona ku dhacay Cristiano habacsanaana soo wajahday. Weli waxaa jira khilaaf udhexeeya Dybala iyo maamulka sare ee kooxda Juve. Marka Juventus suuragal ma tahay in loo diido inay mar kale oo xiriir horyaalka qaado?
Isguudataha Talyaaniga Juventus ay haysatay ku dhawaad 10kii sano lasoo dhaafay. Tan waxaan tusinaysaa inaan daawanayno Rossoneri-dii hore aan naqaanay ee Pirlo, Gattuso, Zambrotta, Dida, Maldini, Nesta ay u ciyaari jireen iyo Cafu. Marka AC Milan markaan ka hadlayno, bandhiga sanadkan ay lasoo shirtageen waa wax aada wanaagsan. Waxay sameeyeen kulamo qurux badan oo ay ciyaareen. Zlatan Ibrahimovic oo kooxda hogaaminaya, goollu kooxda u dhalinaya, xidiga da'yara kooxda la keenay. Inkastoo AC Milan tii hore dadka qaarkood ay yirahdaan qaybta hore ee way soo waashaa oo kulamada way guuleysataa, qaybta dambena dib u laabataa, haddana waxaan tusaale noogu filan in kulankii Celtic oo kale ay la ciyaartay UEFA Europa League oo kale ay guul muhiima gaareen. AC Milan aan naqaanay ugu yaraan waa soo laabatay. Juventusna markaan fiirino Paulo Dybala iyo maamulka sare awalba waxaa lama wanaagsan marka la hadlayo xiriirka ka dhexeeya. Ninkan dhowr jeer uu ku sito inuu baxo, inkastoo line upka kooxda mararka qaarkood la yiraahdo waa lagu siinaa, uu line up kusoo bilaabanayo, haddana Juve weli waa koox calankeeda uu taagan yahay, suuragalna ay tahay in horyaalka ay ku guuleysato.
Inter Milan iyo Conte oo kale, waa ogtahay oo xagaaga soo dhaafay Inter waxay lumisay koobka Europa League, waxay gashay kaalin labaad, wuxuu ka sheegtay in Conte la eriyo. Hadda Inter oo haysata ciyaartooy maqaam weyn leh sida Lukaku oo kale iyo saaxiibo kale, suuragal ma tahay in horyaalkan ay iyadu hanato marka laga soo tago Milan oo xifaaltamaysa?
Marka si loo fiiriyo Nerazzurri lama saadaalin karo naftirkoodu horyaalka inay ku guuleysan karaan, haddana waa koox tartami karta oo tartan uu u furan yahay, waa koox weyn. Antonio Conte kooxdiisu bandhig wanaagsan ay sanadkii hore sameeyeen, waa tartameen, inkastoo qaybihii dambe ee natada ay hoos u yimaadeen. Haddana Martinez iyo Lukaku isla haysta oo lagu daray ciyaartooydii khadka dhex taagneyd ee Barella iyo Candreva iyo xidiga kale. Marka Inter waa tartami kartaa, laakiin ma dhihi karno Juventus iyo AC Milan iyo Lazio iyo Napoli oo jooga horyaalka qaadi doontaa, waana suuragal inay qaado.
Marka waxay u badan tahay in Juve ay difaacto.
Ugu yaraan.
Aragtidaada.
Ugu yaraan marka la fiiriyo.
Aada u mahadsan tahay akhyaaraya. Barnaamijka ciyaarahana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Ayuub Cabdiraxmaan Maxamed oo aada ila faaqeeyey dhammaan dhacdooyinkii barnaamijka aynu kusoo qaadanay. Sidoo kale waxaan mahad gaara leeyahay saaxiibada farsamada ee barnaamijka iga saaciday, waa saaxiibkeena Xabiib Axmed Cali iyo Ayuub oo idin leh sponsor marle insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.